Golaha wakiilada ka mid ah, kana tirsan guddida arrimaha dibadda, guddoomiye ku-xigeen kana ah. Waan idin salaamay saxaafadda barakaysan ee khayrka qabta. Runtii saaka wax kale maaha, laba qodob oo sixitaana iyo taariikh yaroo kooban baan ka hadlayaa bis. Labada qodob ee sixitaanka mid waxa weeye waa wasiirka waxbarashada. Wasiirkii waxbarashada annagu halkaanu ku ansixinay, xeerkana annagaa u soo saaray, anigoo ah 14 macallin oo uu ka mid ahaa Xasan Cawaale, Ibraahim Kacaan, allaha u naxariistee, Maxamed Cumar Jiir. Way badnaayeen, saddex macallin baanu ku shaqaynay: Maxamed Cumar Jiir, Ibraahim Kacaan iyo aniga. Xeerkii waan soo dhammaynay, si fiican baanu usoo nashqadaynay, golihii guur wuu ka soo baxay, golahanna way ansixiyeen. Xeerkuna dee transparency buu leeyahay. Wasiirka bedel yar baa looga baahday gobolka Sanaag, gabadh odaygeeda halkaa wasaaradda waxbarashadana ay ka tirsan, markaa bedel baa looga baahday. Procedure baa jira bedelka iyo qaabka loo samaynayo iyo waaxo. Wasiirku wuxuu yidhi: "Bedelka aan anigu saxeexo mooye bedel kale socon maayo." Waan yaabay. Wasiirku goormu dal qurba joogguna waa kadeedan yahay. Wasiirku waa very top, runta lagama leexde, aqoonna wuu leeyahay, laakiin qurba joogga qaar kadeed baaba jiraba niyo. Wuxuu ku leeyahay anoo saxeexa mooye. Haddana waan is aragnay wasiirka, Allah khayr ha siiye. Wuxuu igu yidhi gabadh buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Gabadhaa u dhammay xildhibaanka." Gabadhii markaan u tegey maalintii labaad aan idhi: "Keen bedelkii," bay tiri: "Maadaan kuu shaqeeyaa? Ka war, Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyay qabataa? Maadaan kuu shaqeeya? Maya, qarankaad u shaqaysaaye, bedelkii iyo wixii wasiirku igu kaa ballamiyey keen." Marka waxaa nasiib darro ah hartiga iyaga meeshan jooga dad aad poor quality waa marka meeshana noo geeyo, laakiin gabadhaa waxba ku fogaan maayo. Haddii dee kolley waa gabadh, waa harti baa laygu yidhi xaqiiqda markaan ogaado, laakiin cidda dhashay baan ogaan doonaa. Halkaasaan iyada kaga hadhayaa. Mas-uul mabdacadda qaranka ah, mas-uulka saaxiib baanu ahayn, isku gobol baanu ahayn, wax badan baa naga dhexeeya. Nin Jibriil Abokore baa ii yimi maalin oo xaaladiisu SOS tahay. Jibriil Abokore, Xasan Cawaale iyo alla yarxamu Ibraahim Kacaan aanu isku dheerayn baan aad iyo aad iila dadaali jiray. Xasan Cawaalena waanu ilaa macalinimo ilaa xildhibaannimo. Ninkii waxaan ku yidhi: "Maxaa xaaladda kaa khaldan, maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Sagaal ciyaalaan hayaa, walaalkayna waa dhintay, gacantana damage buu ku leeyahay oo ka dhaawacan yahay." Waxaan idhi: "Xaggaan ku geeyay anigu? Maxaan kuu qaban karaa anigu? Waxba shaqa xildhibaan baan ahay." "Mabdacadda qarankay geey," buu yidhi. Toddobadii baan mabdacadda qaranka tegey. Odayga aad buu ii soo dhaweeyey si fiican oo sharaf leh. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "War ninkaas gacantaasu tabcaan ka yahay." Suma wallaahi wuxuu igu yidhi: "Xitaa dhulka haddii la yidhaahdo xaadh, waan xaadhayaa." Waayo Somaliland duruufaa jira maanta, dad badan baa albaabadu u xidhan yihiin, saamayn badan baa jira, COVID-19 baa jira, dhaqaale daraa jira, dadkii dadka soo dhaqaalayn jiray baa xaalado qabsadeen ee qurbaha joogay. Marka in laysu naxariisto, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Irxam bilsama," waxa samada jiraan idinka naxariisanaya, "irxam fil ardi," kuwiina dhulka jooga u naxariista. Ninka mabdacadda jooga waa nin sheekh, xitaa diinta wuu ku fiican yahay. Inkastaana hal mar isku dhacno oo madaxweynaha ku oran jiray: "Madaxweyne, golahu doorasho ha galeen." Wuxuu war maxaad waxaan ka wadaa baan ku yidhi, wasaarad madax bannaan baad joogtaa. "Ruush baanu isku dhacsannahay," buu igu yidhi, Ruush Caraale oo rageeda isku soo xoori. Qofku waa ma aha inuu meesha isagu leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, dadka masaakiinta in loo naxariistana waa muhiim. Markii uu ninkii meeshii u yimi laba casho markuu yimi, maalintii saddexaad caayay meesha, weliba brefes ma samey, meesha dhexdeediiba ku caayay. Waa nin gacanta ka cawaran. Marka adeer, meesha ma lihid baan leeyahay, meeshana waad ka tegeysaa, joogina maysid, dalkuna waa isbedbedelayaa. Midda kale, bahashaadu xeerkeedii lama ansixin, miisaaniyadda lifaaqii bay ku jirtay. Anagoo saaxiiba oo si fiican ula hadlayaan ku yidhi: "Bahashaadii lama meeshay ku jirtee, xeerkii soo diyaari oo garyaqaanka guud oo aqoon-yahana iyo dee isku soo habeeyo golaha keen, bahashu xalaal ha ku noqotee, shaqaaluhuna xaq ha helaane." Kulahaa bahashayda madaxweynahaaba saxeexay. War madaxweynuhu de waa saxeexi karaa oo mas-uuliyad qaran weeye, madaxweynuhu waa statekii ugu sarreeyey, laakiin sharci iyo system baa loo baahan yahay. Qof hadda haddii lais yidhahdo ka soo bedela, lama bedeli karo ilaa sharciga loo sameeyo, waayo sharcigii baan weli u hirgelin. Marka waxaan leeyahay bahashana jeebadda ha ku qaadan, ma keligaana ma lihid, sharcigana soo samay on the this week gudahood ku soo samay si goluhu intaanu fadhigan kuugu sharciyeeyo wax badan kuugu fududaadaan. Labadaa qodob waan idiin sheegay. Ta kale waxaan leeyahay beriga Sanaag iyo isku soo xoori gobolka Sanaag dhammaantiin inay doorashada maanta u diyaar garoobaan.
Maanta waxa weeye waa jaanis gurigiinni baa laydinku keenayaa barnaamijka. Hadda ka hor 2007kii waan idiin keenay, anaa hogaaminayay qayb, kabacdina waa la qaatay, haddana way xumaatay. Haddana marka xaggaa laga yimaado caafimaad loo socdo ama dana Etoobiya dadku u socdaan, qof dhoofaya anay halkay igu iman jireenoo nimanka immigrationka Ilaahay khayr ha siiya, warqad un baan u saxiixi jiray ama kaadhkaygaan u soo wiri jiray, waa la ixtiraami jiray. Maanta waxaan leeyahay gurigiina laydinku keenay, ka Boose jooga, ka Baran jooga, ka Laasqoray jooga, ka Dhahar jooga, dhammaantiin inaad kaadhkiina qaadataan, jaaniska ka faa'iidaysataan, huunadan iska dhicisaan. Mar walba le annaga Ceergaaba ka badanna inaad cashar u dhigtaan oo maanta aa cod boolis ku hadashaan oo aa wixiina dhacsataan baan idiin soo jeedinayaa. Ta kale, hal qodob oo maalin igaga dhacay madaxtooyada, waxaan wadi mashruuc Maraykan baa walaalkay ka shaqaynayay, Maxamuud Jaamaxan, Maana Clinic Hospital. Mashruucu wuxuu ahaa 1 point million half, 1.5 milyan. Marka waxaan doonaynay niman Maraykana inay dhakhtar noo dhisaan, wayna noo diyaariyeen dhisaynkii wixii oo dhan. Laba guri oo halkan oo gabadh aan abti u ahay iyo gabadh habaryartay ku jiraan oo dowladdu leedahay baan isiri ka dhisa, oo wasiirkii baa noo tagay. Wasiirkii intuu maalintii hore igu yidhi sheekadan waa sheeko saxan, waa macquul, waxaan anigu guri dooni maayo anigu, laakiin waxaan rabaa taariikh bal inaan ka tago dadkeennu daawo fiican helaan. Dadkeenna waxa dhibay ee kadeed ku ah waa daawada, laakiin dhakhaatiirteennu wax way yaqaaniin, laakiin qalab baana haysan. Sug, waad isweydiin kartaa ani way su-aalaad doontaad baad weydiin kartaa ka baxo. Kabacdina ninkii aan bahasha u geeyey wuxuu yidhi wallaahi hawshaas niyo way adag tahay, madaxweynaha in laga saxo weeye, waa stateka madaxweynuhu ugu sareeya. Madaxweynaha haddii la yidhahdo wax walba madaxweynaha loo doono, dalka o dhan soo baabi'i maayo. Waxaan waa wax qaranka u dan ahaa, 50 qof baa shaqo ka heli lahaa, mashruucii waa gubtay. Agaasimaha madaxtooyadaa nuu tagay, waxaan ku yidhi niyo hawshaasaan wadi, halkani dhulkaagii maaha buu igu yidhi, dhulkaagii halkani maaha, waa Xingalool iyo Yibe iyo haddeeruu yimi isagu meesha, anna 96 baan imi meesha. Waa aqoon daro, waa jaahilnimo, waa daydaynimo qaabka u hadlay. Haddana wuxuu iska dhigaa wax aqoon extra ah leh. Haddana siduu u hadlo ilmaha childka markaad tiraahdo 1 + 1 = 2 baa ka caqli badan. Lamana yaabin markaa research sameeyey, qurba joog oo dhan baa qaar cuqdad qabaan moogta. Marka cuqdadaasi ha ku jirto. Madaxweynahana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, 3 sannadood iyo kala koos bay dowladdaadu maraysaa, maalinna maad soo saarin dowladdaadii oo isku duuban, mar qura, marba laba, marba saddex. Madaxweynihii ugu khatarsanaana waad ahayd dalka la garanayo ee kartida iyo activityga lahaa, haddana waxaagii ma garanayo meeshay marba aad laba iyo mid iyo wax hal mar soo wada saar, dalkaadaa laguu doortay madaxweyne. Wabillahi towfiiq.